Waanu kugu qoraynaaye, adigu iska tag, oo ay daba taallo berri in dekedaha iyo airboorada lagaala wareego. Sheekada meesha loo tagaa saasay u taallaa. Hawshaas markay soo dhamaato, madaxweynayaashii la qaabilay, Xasan wuxuu yidhi: "Aniga ballangaar ah lay suubiyo." Ee madaxweynaha waa aragto, madaxweynayaashii oo dhammaa madaxweynaha la kulma waana tageen. Adigu maxaad rabtaa? Maya, anigu waxaan rabaa madaxweynaha inaan arko. Madaxweynaha jadwalkiisu waa ciriiri, xaq ma ulihiyo inaan arko. Haa haliyo xaqa u leedahay. Waaya, madaxweynihii Shiinaha loo sheego inagu ninkii Soomaaliya ka socday wuxuu leeyahay si gaar ah u rabaa meelaha la dejiyo, aniga usoo jeesanaya, dooligiisa ha loo kariyo ileeshina wax kale ma haystee. Beryahan hotel deganaa halkaas ayaa maaragtay kolley looga warqabay. Waxaan is leeyahay dooliga markaa leesheena cunto kale cuno ma hayste. Dooli si fiican loo soo sheegay duqa waa laga dhijiyey. Inuu la kulmay inuusan la kulmin ma ogi, laakiin taas ayaa daahisay inuu dib usoo laabto. Qodobkaas intaasaan uga gudbay. Qodobka labaad waxaa weeye nimankii Hiraab Daame aan walaalaha ahayn dagaalkii ay ku qaadeen Digil iyo Mirifle waa lasoo afjaray, wuu joogsaday kadib markii Hawiye caqliyeystay oo la yiri: "Waryaada, sheekadaad muddada nagu soo wadan kuma socon karo." Walaalaheen waxay yaqaaneen inay dadka inta soo daandaansadaan oo indhaha faraha ka soo geliyaan, Hawiye, Hawiye, Hawiye iyagoo ku haya, hadhow dagaal weyn markuu qarxay dhahaan hala galo, annagu aan inta baba'ayno oo dadka la dirirno, credit-kana ay iyagu dib ka sheegtaan oy dhahaan: "Berigii saaseed annagaa waxaas qabanay." Haddaa tiraa Maxamed Siyaad Barre yaa bixiyey, annagaa bixinay ku leeyihi. Etoobiyaan dalka yaa ka saar, annagaa ka saar. Maraykan yaa la diriray, annagaa la diriray. Dagaalka hadda u dambeeya dowladdii Farmaajo, annaga. Wax kasta waa inaga, inaga, inaga. Xoogga la isticmaalana waa Hawiyaha kale. Mursada waa hadlay, Xawaadle waa ka daba hadlay. Waxay yidhahdeen: "War annaga Digil Mirifle dagaal lagala dhexeeya ma jiro. Hiraab Daamo oo daartaan Digil Mirifle la dirirtaan, magaciina qaato, waxaa dhadaan nagoo Hiraab Daamo ah ayaa la dirirayna Digil iyo Mirifle." Halkaas istaagaa la yiri. Saas markii la yiri, waxaa weeye hadda caqligooda way qabaane, waa kuwa dib usoo laabtay oo raaligelinta bixiyey. Halkaas waxaa weye ilaan ka garanay. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, magaca beesha Hawiye dadka laguma dhibaatay doono, annagana nala kuma khaldi doono. Waxaa weye marka Soomaali intaas ha ogaato. Annaga odayaasha beelaha Hawiye waxaa noogu jiray in la yidhaahdo Maxamed Xasan Xaad ma joogo. Maalin waxaan arkaya Xaad xataa waa ku jira qaar iisoo qoray. Maxamed Xasan Xaad, adeer, Allah caafiyo, caafimaad buu u jiraa dalka Hindiya. Wixii meeshan ka nacnac lahaana kuma jirin. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynayaa haddii Ilaahay idinkii uu dalka dib uu soo laabto, caafimaadkiisu usoo dhammaado, waxaasina isaga bixi doona, maadaama meeshan la yidhahdo odayaasha beelaha Hawiye meel fashilantay ay tahay, oy eber tahay, baaba'to, ummadda Soomaaliya lagu kala geeyey. Wixii maanta ka dambeeyana waxaana ku ogyahay haddaynu nahay Hawiyaha aan ahayn Hiraab Daame in aynu ummadda Soomaaliyeed wax isu soo dhoweynaya mooye wax kala fogeynaya aynan ka shaqayn, sababtoo danteeda kuma jirto. Haddii xataa aan dagaalka la galno walaalaheen, berri credit-ka iyagaa sheegan, wax kasta iyagaa qabtay. War may fahamteen? Soomaaliya halkaas lagu ogaada. Qodobka u dambeeya ee ugu muhiimsan, dagaal baa ka socda Galguduud, Galmudug, gaar ahaan meesha la yidhahdo Galmudug. Waxaa weeye beelo walaalo ah ayaa ku diranaya. Nimankii Wagardhac qorigii Liibaan Shuluq ay wada baxeen, jaamashuutarkii ayay soo qaateen oo ay Saleebaan feera kubooyinta kula dhufto waaye. Waxaan leeyahay Wagardhac iyo nimanka la yidhaahdo Saleebaan, nabad baanu idinkugu baaqaynaa, dagaalka joojiya. Galmudug xabad uma baahna. Reer Xaaji Saleebaan si gaar ah waxaan leeyahay, meesha waxaa ka madaxweynaha wiilkiini. Waad ogtihiin maalinood sida loogu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Cabud Waaq, sida qurux badan ee lagu soo dhaweeyey, ololihiisa iyo wixiisa loo hagaajiyey. Waxaa weeye kursiga adigoo ku fadhiya oo wiilkiini meesha joogo Galmudug oo madaxweyne u yahay, fidnaha ka shaqayna. Anigu hoos uma eegin, mana garanayo cidda gardaran labada dhinac, laakiin dagaal sokeeye waxaa weeye Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar," ow kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Laba muslima haddii seefahoodu kulmaan, kan la dilay iyo kan wax dilay labaduba naartay gelayeen. Saxaabadeennii sharafta badnaa halkaas su'aalay ka soo celiyeenoo waxay dheheen: "Warka wax dilay garanaya, kan la dilay maxaa naarta geliyo?" Wuxuu yidhi: wuxuu ku dadaalayay isaguba inuu dilo kan kale. Waxaa weeye marka kiinii wax dila iyo kan la dilo labaduba maadaamay naarta gelayaan oo muxuu ah dagaal sokeeyo uusan faa'iido lahayn, weliba muslim ah, waxaan leenahay joojiya. Mareexaan adinkuna kurtun dhamba ka baxaad noqoteen laftirkiinu. Waxaa weye qola kasta inaad la dirirtaan sax maaha. Inta urid, inta urid, inta urid. Waxaa la yidhi, waxaan maqli jira qolo Sidaasoo kale Mareexaanka oo kale ah oo afarta dhinac qabiilla ka deganaayeen hadda kahor dagaal gashay. Dagaalkii markay gashay, qolo kale isqabteen, dhowr qolay la diriirtay. Marka hal qolay heshiis la ahay. Qolooyinkii kale dagaalku ka dhexeeyey ayaa marka, maadaama qabiilkaanu qoladaas aysan la diriirsanayn, meeshay ka xigtay aysan iska ilaalinayn, qolooyinkii kaleo dhana waxay xagga ka soo gelaya. Marka xagga ka soo dusayaan, dhag, waa la dilaa. Berigi dambaa nin oday wuxuu yidhi, "Waryaan u duceynaaho, albaabka nagu fura, naga soo xira." Hadda waa halkii irda u furreed oo muxuu ahaa ay ka neefsanayeen moogta. Markaasaa wiil gacanta taagu yiri, "Anigaa adeer soo xirayo." Waa la tego, qoladiina labaa laga soo dilay. Reer hebelo marka isdifaacoon. Marka meel nabada miyaa jirta? Maya. Qoriga dhinac walba ula jeesta. Waxaad moodaa Mareexaanku maanta inay sidaas noqdeen oo afarta dhinac waxaa weeye iyaguna ay xabadda u ridayaan. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, dil laguma bato, geeri laguma batay, xabadda joojiya. Waxa la isku hayo waa dhul qarfaayo, meel bannaan iyo waxaan macno lahayn. Soomaalida in badanna waa ku celceliyey, haddana waa idinkuga celinayaa. Soomaalida dadkeeda iyo dalkeeda, dalkeeda ballaaran, dhulka ma buuxi karno. Marka dushiisa haddaan ku wada noolaano oo aan ku kala tagnaanan is arki. Laba qofoo diriroo Soomaaliya haddaa u timaad, kala taga dheh, way kala tegayaan. Meeshuba hadday Soomaaliya tahay, isba arki maayaan. Dhulkaa weyn midba foolkiisu dhinacu ujeeda ha aado. Waxaa weye dhulka saas waa saxa Ilaahayna siiyey. Ummado dhul cariiriya degan ayaa muxuu ahaa nabad ku wada nool. Innagoo marka dhul aan ku kala foofno oo weyn Ilaahayna siiyey, maalin kasta inaan isdilno sax maaha. Iyadoo sidoo kale cadowgeennii maanta uu noo soo midiya sahanayo, uu doonayo inuu baddeenna iyo berrigeedaba qaato. Waxaas waa xaaraam. Mareexaan iyo muxuu Saleebaan ba waxaan leeyahay, xabadda ha la joojiyo, nabad baan ku baaqaynaa. Galmudug meel nabadeed ha laga dhigo, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Axmed Cabdikaari waxaan leeyahay, war dadku waa dadkaagii aad madaxweynaha u ahayde, intaad baxaydoo jiidda hore tagtid kala dhex gal oo waxaad tiraa, "Joojiya xabadda." Adigii madaxweyne ku-xigeenkaagu meesha taga, dadka ha la kala celiyo, insha Allahu tacaala. Caanadaa todobadooda la qabtay, inta hore dhimatay ha ku ekaato, geeri dambana yaysan dhicin. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi